Waxaa maalintii afaraad xiran qaar ka mid a dhallinyarada kaxeeya mootooyinka loo yaqaan bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalmo ka hor ciidamada dowladdu ka qaqabteen bartamaha magaalada xilli ay isku dayayeen dibadbax cabasho ah oo la xiriira sare u kaca qiimaha shidaalka. Dhallinyaradan ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan cabashada ay ka qabaan kororka ku yimid qiimaha shidaalka, taas oo saameyn xoog leh ku yeelata shaqadooda maalinlaha ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dibadbaxyada goobtii ay ku dhigayeen tegey, iyagoo kala eriyey, qaarkoodna xabsi u taxaabay. Darawallada mootaaleyda ee dowladdu xirta waxaa ka mid a Sacdiye Macalin Cali oo ah hooyo dhallinyaro ah oo haysata shahaado jaamacadeed. Sacdiye ayaa la sheegay inay dooratay shaqadan ah inay kaxayso mootobajaajta kadib markii ay shaqo kala weysay si ay u maarayso nolosha qoyskeeda. Eeladeeda iyo qaar ka mid a asxaabteeda ayaa sheegay in xiritaankeeda uu saameyn weyn ku yeesha qoyska ay mas'uulka ka tahay. Dhanka kale, bulshada qaar ka mid a iyo xubnaha siyaasiyiinta ayaa ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dhallinyarada la xirxiray, islamarkaana wadahadal lala furo bajaajleyda. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ka falcelisa arrintan, iyadoo sheegtay in dowladdu aysan xirin kanaalka Hurmus, shidaalkana aysan qaali ka dhigin, cabashada dhallinyaraduna ay tahay wax aan meesha oolin oo aan loo baahnayn. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda hadalhayntu tahay xirnaashiyaha dhallinyaradan darawallada kaxeeya bajaajta ah, iyadoo laga cabsi qabo in dibadbaxyadu ay mar kale dhacaan haddii aan arrintan xal deg dega loo helin. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.